Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu calaa rasuulihi almustafaa wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaan ila yowmi ddiin. Ama bacdu, ayuha alaxibatu fi llah, waa fariintii toddobaad oo ka mida fariimihii aan u diraynay ama u gudbinaynay dhallinyarada muslimiinta ah ee maanta jooga. Waxa ugu qiimo badan ood adduunka ku haysato oo Ilaahay bixiyo waa iimaanka, waa caqiidada toosan, waa diintaada, waa akhlaaqda wacan iyo dhaqanka wanaagsan. Inuu Ilaahay kuu doortay inaad muslim noqotood mu'min noqoto, wax ka qiimo badanoo lagu siin lahaa ama cid la siiyey ma jirto. Ilaahay wuxuu inoo soo dejiyey diin dhammaystiran. Alyowma akmaltu lakum diinakum, maanta diintiinni waa idiin dhammaystiray. Wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydiina korkiinna waa ku dhammaystiray, waa ku taam yeelay. Diin dhammaystiran iyo nicmo dhammaystiran baa Ilaahay ina siiyey tabaaraka wa tacaala. Waa diinaan u baahnayn in wax loo soo amaahdo, waa diin dadkeedu aynan u baahnayn inay meelo kale wax ka soo uruursadaan ama ka soo ergistaan, waa diinaan u baahnayn in wax lagu kabkabo. Waa diin kaamila caqiidadeeda iyo akhlaaqdeeda iyo qawaaniinteeda iyo dasaatiirteeda iyo shuruucdeeda iyo andimadeedu way dhammaystiran tahay, lianna waxay ka timid Rabbiga tabaaraka wa tacaala dhammayska tiran een dhimanaanshaha lahayn. Ciddii meel kale wax ka raadisana Alla waa diiday tabaaraka wa tacaala. Wuxuu Rabbigeen leeyahay tabaaraka wa tacaala: ina addiina cinda Allahi alislaam. Dhaqan iyo diin waa tan islaamka Ilaahay agtiisa. Ciddii wax kala raadisana Ilaahay ka yeeli maayo. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Diinta iyo islaamkaa Ilaahay soo dejiyey waxaan ahayn ruuxii raadiye Ilaahay ka aqbali maayo, kuwa khasaaray buuna ka mid noqonaya. Cisigaaga iyo sharafkaagu marka wuxuu ku jiraa inaad diintaada raacdo, caqiidadeeda raacdo, akhlaaqdeeda qaadato, sharaf iyo karaamo aad ku dareento inaad ka sharaf badan tahay inta aan diintan haysanin. Maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacaala ayaa cisiga iska leh, sharafta iyo karaamada iyo awoodda Ilaahay baa iska leh. Man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica. Sharaf ruuxii raba, cizo iyo sharaf oo dhan Ilaahay baa iska leh. Kadibna ciddii Ilaahay siiyey ee ugu deeqay baa sharaf leh makhluuqa. Ciddaan Ilaahay sharaf siinin sharaf iyo qiimo ma leh. Munaafiqii reer Madiina markii uu ismoodsiiyey sharaf iyo qiimo ismooday, nebiga iyo saxaabadiisana uu qaatay inay dulli yihiin, oo uu markuu yidhi magaalada Madiina haddaan ku noqonno, duulaan baa markaa laga soo socdaa, lain rajacnaa ila almadiina, haddaan Madiine ku noqonno, layukhrijanna alacazu minha aladal, midka cisiga badan ee sharafka badani magaalada Madiina wuu ka saari doonaa midka dulliga badan. Midka cisiga badan isagaa isku wadaa, midka dulliga badanna Nebi Maxamed buu ku wadaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Allah baa markiiba ka jawaabay. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Cizi iyo sharaf Ilaahay baa iska leh, rasuulkiisaa iska leh, mu'miniintaa iska leh, laakiin munaafiqiintu wax ma ogaa. Ninka moodaya gaalnimo iyo gaalo dhaqankeedu inuu cizi iyo sharaf ku jiro waa munaafiq. Munaafiqna wax ma kala ogaa, munaafiq wax ma kala ogaa bishahaadati rabbi alkown, walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Waxba ma kala oga. Sharafta Ilaahay ku siiya ha iska xayuubinin, meel aan wanaag jirinna ha ka raadinin, ha habaabinoo dariiqa ha ka lumin.
Waxaan qiimo lahayn qiimaha moodin, waxoogaaga adduunyada ayaysan ku kadinin. Tiknolojiyada iyo taqniyaadkan dunyawiga ah oo asalkeedii ay ahayd muslimiintu lahaayeen. Qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadihi waalayibaati min alrisqi qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati addunya khaalisatan yowma alqiyaama. Mu'miniintaa lahaa, ayagaana asaaska cilmigan dunyada lagu hormariyey dhigay, laakiin gadaal dambay seexdeen. Markay seexdeenna waa laga faa'iidaystay culuumtay asaaskeeda dejiyeen. Culuumtii dunyawiga ahayd ee noocaa ahayd iyo wixii ka soo baxay oo teknolojiyadan ahayd, haddaad wax moodood ku kadsoonto oo intii xumayd iyo intii wanaagayd kala saari weydo, oo caqiidadii iyo akhlaaqdii iyo dhaqankii xumaa iyo birtii aad kala saari kari weydo, qiimahaad leedahay muxuu yahay? Qiimahaad leedahay muxuu yahay? Wacyigaagu muxuu yahay? Garashadaadu maxay tahay? Walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Dhallinyaroy, Ilaahay baa idin karaameeyey hadduu iimaan idin siiyo, muslimiinna idinka dhigay, Nebi Maxamed dad rumaysanoo raacsanna Ilaahay idinka dhigay, qiimo idinma laabnaa. Laakiin maalinka intaad ka siibataan ood siibtaan maradaa quruxda badan ee qiimaha leh, gaalo raacitaankeeda aad wax moodaan, waad dullowdeen, waad dullowdeen, dabagelis baad noqoteen, gaalo daba socda. Xor ma tihid, caqligaagu xor ma aha, dhaqankaagu xor ma aha, fikirkaagu xor ma aha. Waa dullaysan tahay oo nin dullaysan baa dabadhilif u tahoo daba socotaa. Qiimahaagii aaway? Soo ma ogidin kun iyo dhowr boqol oo sano inaad caalamkan hoggaaminayseen? Soo ma ogidin ood aqoon ku hoggaaminayseen, ood tiknolojiye ku hoggaaminayseen, ood caqiide ku hoggaaminayseen, ood akhlaaq wanaagsan ku hoggaaminayseen, oo awood military aad ku hoggaaminayseen? Soo ma ogidin inaad sharaf iyo karaamo lahaan jirteen? Soo ma ogidin xaaladdan hadda lagu sugan yahay in laga bixi doono, mar labaad cizigii iyo sharaftii iyo karaamadii iyo awooddii muslimiintu soo noqon doonto, ood caalamkan mar kale hoggaamin doontaan? Maxaad u dullaysan tihiin? Maxaa keenay maalmo yar iyo duruuf la marayo oo xikmad Ilaahay ku timid iyo qadarkiisa inaynu madaxa foorarino oynu dullowno oo gaalo u sujuudno oo waxa agtooda yaalla aan wax moodno? Laa yagurannaka taqallubu aladiina kafaruu fi lbilaad. Gadgadoonka gaaladu ay adduunka ku gadgoodoomeysiiya waxay haystaan iyaysan idinkadinin buu Alla yidhi tabaaraka wa tacala. Ha ku kadsoomina, ha ku khaldamina. Cizi agtooda ma yaallo. Xoogaa birta ay hagaajiyeen iyo horumarkan adduunyay keeneen ma aha wax walba inuu yahay. Qul laa yastawi alkhabiisu waaltayibu walow acjabaka kasratu alkhabiis. Xumaantu hadday badato, badnaanteedu wanaag uma beddelo. Wanaaggu hadduu yaraadana, yaraantiisu xumaan kama dhigto. Xumaanna waa xun tahay si kastay u badan tahay, wanaagguna waa wanaag si kastoo uu u yaryahay, dadkiisuna u tabardaran yihiin. Kuwan aad daba socotaan, dhaqankooda qaadanaysaan, labiskooda qaadanaysaan, afkaartooda ku dayanaysaan, aad wax isku moodaysaan, idinma jecla, idinmana rabaan. Waa kuwii dalalkiinna gumaystay oo halkaa idin dhigay. Waa kuwa midabkiinna iyo diintiinnaba neceb. Waa kuwa horumarkiinna neceb. Waa kuwa jecel xaalkiinnu inuu sidaas sii ahaado, dalkooda iyo deegaanadooda aad u baahataan iyo jaamacadahooda, dhulkiinna iyo deegaamadiinnuna ay sidaa iyo si kasii daran noqdaan. Wanaag idin lama rabaan, laakiin idinku waa daba guuraysaanoo waad iska daba socotaan. Dhegayso Rabbigaa tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bitaanatan min duunikum. Kuwa aan muslimiinta ahayn sokeeyaha ka dhiganina. Laa ya'luunakum khabaala, fasaad inay idin fasaadiyaan ka gaabin maayaan. Inay caqiidadaada fasaadiyaan, akhlaaqdaada fasaadiyaan, dalkaaga fasaadiyaan, midnimadaada fasaadiyaan, adduunkaaga fasaadiyaan, gabdhahaaga fasaadiyaan, guryahaaga burburiyaan. Laa ya'luunakum khabaala, fasaadkiinna ka gaabsan maayaan. Wadduu maa canidtum, dhibkiinnay jecel yihiin. Waryaa markhaatigaa furaya, faylasuuf ma aha, Markhaatigaa waxaa furaya waa rabbulkown, quluubta waxaa ku jirana ogsoon. Wadduu maa canidtum, dhibkiinay jecel yihiin. Qad badat albaqdaa'u min afwaahihim, afkooda waxaa ka muuqday nacaybkay idiin qabaan. Wamaa tukhfii suduuruhum akbar, laakiin qalbiga inta ku laabanee ku hadhayay ku qarsanayaan baa ka weyn inta carabkooda ka soo baxaysa. Intaad adinkooda ku arkaysaan ama carabkooda ka soo baxaysaan waa wax yar marka loo fiiriyo waxa qalbigooda ku jira ku dahsoon ee ku qarsoon. Alla wuxuu yidhi qad bayannaa lakum alaayaati in kuntum tacqiluun. Aayadaha waa idiin caddaynay haddaad tihiin dad wax garanaya, haddaad wax fahmaysaan. Markaasaa Rabbi wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala ha antum ulaa'i, kuwanow, kuwan daba nashlaynaya daba ordayow, haa antum ulaa tuxibuunahum walaa yuxibuunakum. Waad jeceshihiinoo waad daba yaacaysaan, iyaguse idinma jeclaa. Kutubtii Ilaahay soo dejiyey oo dhan baad wada rumaysan tihiin, iyagu kiinana ma jecla, nebigiinnana ma rabaan. Caybay kala daaleen iyo aflagaadda waxay doonaan bay ku samaynayaan. Dhibkiinay jecel yihiin. Musiiba markay idinku dhacdo way ku farxayaan. Markaad wanaag heshaan ood horumar heshaan ood midnimo heshaan ood diin heshaanna way ka xumaanayaan. War maxaad ka dabayaacaysaan? Maxaad kaga dayanaysaan? Maxaa idinkaga maqan? Maxaa faanoo ku jira? Maxaa ciziyoo karaamoo ku jira? Bal isweydii, bal isweydii. Waa dullownay, waa dullownay. Marxalada aan marayno iyo adduunyada meeshaynu ka marin iyo duruufta ina haysataay ma aha inaynu halmaanno wixii Ilaahay inoogu deeqay iyo qiimaha Ilaahay ina siiyey. Duruufta marxaligee marxalada ku eg inay ina halmaansiisa ma aha. Dhallinyaroy, sharafka iyo cisiga Ilaahay idin siiyey ha luminina, gaalana ha daba nashlaynina, dhaqamadoodana ha qaadanina, qaabkay u labisanayaan ha u labisanina, afkaartooda waxa moodina. Baasabood Maraykanaad wadataa waxa isku moodin, baasabood Yurubiyaana wadataa waxa isku moodin, jaamacadahoodaad ka soo baxday waxa isku moodin, dhaqankoodaan fulinayaa wax kuu tari mayso. Karaamo iyo sharafkii intaad ka tagtay baad dullowday oo aad addoon noqotay. Addoon baad addoon u noqotay. Waa lagu addoonsaday, waa lagu addoonsaday. Haddaad xor ahaan lahayd, si madax bannaan baad u fikiri lahayd, markaasaad kala saari lahayd dhaqamadooda wixii wanaagsan iyo wixii khaldan. Inta nafcigana waad ka qaadan lahayd, inta xunna waad isaga tegi lahayd haddaad maskax xor ah ku fikirayso. Laakiin addoonnimadaa waxay ku gaadhsiisay wax walbood ku aragto inaad wanaag moodo, xumaantoodiina inaad meel walba uruursato, dulliga iyo qalbiga qalbi jabka ku haystana inaad ayaga daba orodo oo dabagelis noqoto. Dameeridhaan raacday, meeshii loo socdaba iska dabagal. Ha dulloobina, karaamada ilaashada. Intaanan maqaamka faariqun, waxaan jeclahay inaan tusaale idiin soo gudbiyo aada u qiimo badan iyo siday ahaan jireen mu'miniintu ridwaanullaahi calayhim waraximahum jamiican, iyo siday karaamo iyo sharaf diintooda ugu dareemi jireen duruuf kastoo jirta. Qisadu waa qisada ku timid Saxiixulbukhaari iyo Muslim iyo kutubta siyarka iyo sunankaba way ku timid. Waana qiso cajo badan oo aada u cajo badan siyaaqeeda. Waa qisada ninkii saxaabiga ee Kacb ibnu Maalikin radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Kacab wuxuu ahaa raggii ansaarta ee ugu horreeyey nebiga rumeeyey, baycatulcaqaba raggii ka qayb galay buu ahaa. Duulaamadii nebigu uu galayna kulligood waa ka qayb galay, Beder waxaan ka ahayn iyo dagaalkii Tabuuk. Dagaalkii Tabuuk isagoo kari kara ayuu kadib dhacayoo ka hadhay. Nebigu markuu dagaalkii ka soo noqday, dagaalkii Tabuuk dagaal adag buu ahaa, xaaladiisuna adag tahay, duulaan adag buu ahaa. Duulaankii markuu nebigu ka soo noqday, munaafiqiintii dagaalka ka hadhay waa u cudur daarteen, been bay sheegeen, nebiguna faruhu ka qaaday. Kacab iyo laba nin oo kale, saddexdaa nin, iyagu run bay iska sheegeen. Markay run sheegeenna nebigu wuxuu yidhi kac iska tagay inta Ilaahay arrintiina xukumayo. Kadibna amar baa soo baxay nebigu uu bulshada siiyey, wareegtaya amar nabawi ah oo uu leeyahay saddexdaa nin lalama hadli karo, looma juuqi karo, salaan lagama qaadi karo, lama soo dhoweyn karo. Amarkii nebiga la qaaday, bulshadii amar qaadatay, Nimankii la goo, wax la hadlaya ma leh, wax salaan ka qaadaya ma leh, qaraabo, sokeeye, shisheeye midna. Kacab saddexdaa nin buu ku jiray. Wuxuu leeyahay markii hadalkanaga la amray inaan nalala hadlino nala gooyey, markii dambena waxaaba soo bixi doonta amar labaad oo sii adkeeyey oo la yidhi xaasaskiinna ka taga, ka fogaada xaasaska. Ragga kale ee labada odayaal bay iska ahayn, guryahooda iska fadhiistaan, waa iska ooyeen. Laakiin Kacab nin dhallinyaraa buu ahaa, waa ugu dhallinyaraa. Asagu gurigiisa ma fadhiisanina, suuquu wareegaa, dadkii buu la kulmaa, masaajiduu ku soo tukadaa, asxaabtiisa aqooneen buu salaamaa, nebiguu u yimaadaa, waa salaamaa, assalaamu calayka yaa rasuula Allah. Nebigu salaanta kama qaado, wuu soo qastaa. Markuu salaamo wuxuu leeyahay bishimihiisaan fiiriyaa, bal inuu bishimaha dhaqaajiyo nebigu salaanta inuu iga qaaday, bishimihiisaan fiiriyaa, mise kama qaadayo. Waa ka tegay, dadkii waa gooyeen, cidna ma salaamayso. Markii dambe nin aan ilmaadeer ahayn oo Abuqataado la dhihi jiray oon dadka ugu jeclaa ayaan derbiga intaan fuulay baan gurigiisa ugu tegay buuhi. Markaasaan salaamay buuhi, salaantii waa iga qaadi waayay. Waxaan ku idhi buu idhi, Abuqataadow, Ilaahay baan kugu dhaariyeye, ma ii og tahay inaan Ilaahay iyo rasuulkiisa jeclahay? Iima jawaabin buu yidhi. Waan ku celiyey buu yidhi, iima jawaabin. Waan ku celiyey buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisa og inaad Ilaahay jeceshahay, rasuulkiisa jeceshahay, Ilaahay rasuulkiisa og. Intaasuu iigu soo gaabiyey buu yidhi. Ilmadaa indhahayga ka dareertay buu yidhi, waa ishanan waaye, derbigii baan dib u fuulo, waan dhaqaaqay. Xaalad adag buu galay, bulshadii baa goysay, 40 beri 50 beri bay saa ku jireen. Sida Qur-aanku ka cabbiray isaguna sheegay, xaaladdaasi waxay keentay cidhiidhiga uu galay, dhulkiibaa ku cidhiidhiyamay, naftiisuna waa cidhiidhiyantay. Daaqat calayhim alardu wadaaqat calayhim anfusuhum, naftooduna cidhiidhi bay gashay, dhulkiina waa ku cidhiidhiyamay. Xaaladdaa markay marayaan oo cidhiidhiga uu ku jiro, oo nebigii gooyey, oo ummaddii goysay, oo mujtamacii gooyey, oo si yeelaan garan la'yihiin, ayaa waxaa u timid dhambaal baa u yimid, qoraal baa u yimid, farriin baa u timid. Farriinta yaa soo diray? Waxaa soo diray boqor Khasaan ka telin jiray oo boqorradii Carbeed ee ugu xoog badnaa xilligaa ka mid ahaa. Kacab ibnu Maalik bay ku socotaa. Waraaqda waxaa ku qoran, waraaqda boqor baa soo diray, hay-ad kiniisadeed ma soo dirin, sharikadna ma soo dirin, cid kugu shaqaysanaysa oo kugu xamaalanaysana ma soo dirin, laakiin boqor baa soo diray, isaguna ku soo wajahay. Wuxuu ku yidhi, Kacabow, waan maqallay saaxiibkaa inuu ku gooyey, meel xunna Ilaahay kuma dhigin, dayacna Ilaahay kuma dhigin, ninkeedii ma tihid, nin sharaf badan baa tahay. Gabayaa buu ahaan jiray caan ah, nin sharaf le buu ahaa, nin sharaf le baa tahay, nin la gooye ma tihid. Maxamed hadduu ku gooyey, bulshadiisii iyo mujtamaciina ku gooyeen, annaga noo imow, annagaa ku wanaajinayne, annagaa ku xidhiidhinaynaa, annagaa waxaad rabto kaa dhigayna, waxaad tahay garanayna, noo imow. Allahu akbar. Maxaad samayn laheed adiga hadda? Yaa madaxda reer Yurub ama Maraykanka ama Carabta mid ka mid ah hadduu waraaq kuu soo diro oo ku yidhaahda, hebelow, sharaf baan kuu yeelaynaa, noo imow, xaalkaagu muxuu noqon lahaa maanta? Gaar ahaan adoo duruufaysan oo gaajaysan oo rafaadsan oo xaaladda adduunyadu kaa jajaban tahay, maxaad samayn lahayd? Jawaabteedu waxa weeye, intaa iska daayay responsan yar oo qiimo lahayn oo kiniisadii soo dirtay, ama ma ahe shirkadii soo dirtay, ama kuwo kugu xamaalan raboo dalkooda inaad u kiciso warshadihiisa kuugu yeedhanaya, adiga dan yarba ha kuugu jirta ee markay kuu timaado responsor yar oon qiimo lahayn, waad aragteen xafladaha dhacaya, faraxa, damaashaadka, aad mooddo dhallinyaradeenii iyo dumarkeennii iyo gabdhaheennii in janno loogu bishaareeyey oo jannada looga dhawaaqay. Kaalaya, jannadii baa responsor idinka yimiday in la yidhi baad mooddaa. Maxaad u malayn lahay haddii boqorkaaga imaan lahaa xaaladda adoo ku sugan?
Kacab maxay noqotay mowqifkiisu? Muxuu noqday? Kacab waraaqdii hadduu akhriyey, waxa ku yaallana arkay, wuxuu yidhi: inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta miyay gaala i damacday? Wuxuu leeyahay Ibnu Xajar, dhalashaa ka dhaxaysay inuu diintiisa ka fitnaynaya ninkaa boqorkaana muusan rumaysnayn, laakiin maadaama gaalo iyo ninkeeda iyo boqorkeeda ay tahay aaminka muusan noqonin in diintiisa wax gaadhaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, ma maantaa gaala i damacday? Markaasuu waraaqdii intuu qaaday iyo dhambaalkii oo uu dab ula tegay buu isagii oo dhan gubay. Wuxuuna ku tilmaamay inay tahay musiibo kaloo u soo hoyatay, dhibkii haystay mid kaloo ugu soo biiray inay gaala ku damacdo. Yaqiin, iimaan, diintiisoo cizi iyo sharaf uu ku dareemayo, sidqi, Ilaahay ku xidhnaantiisoo qiimo weyn la leh, gaalada iyo waxa agtooda yaalloon qiimo lalahayn. Mowqifkii dadkii karaamada iyo sharafta lahaa sidaasuu ahaa. Innagana waxaan daba yaacaynaa oon daba ordaynaa, wax moodaynaa gaalada iyo dhaqamadooda. Kii jaamacadahooda ka soo baxay waa ka madaxda ah, waa madaxweynihii, waa wasiirkii, bal iska dhabadhaafee tagsiilaha waddamadooda ka tagsiileeya markuu dalalkeenna yimaado, mujtamaca dhex yimaado, gabadha kuwa ugu qiimato ugu qiimo badan baa loo ogol yahay. Mujtamaca dhexdeeda sharaf iyo qiimuu ka mudan yahay, hoggaan iyo kursi baa loo ogol yahay. Kii dalkiisa wax ku bartay oo diin lahaa oo karaamo iyo sharaf lahaa wax qiimo weyn ma laha. Mujtamaceennii rag iyo dumarba halkaasuu xaalku inala marayaa. War waa la doogi yaan la dacaroonin, war waa la doogiya yaan la dacaroonin. Karaamada iyo sharafta Ilaahay ina siiyey ilaaliya. Duruufta adduunye ina haysatanayayna inagu kallifin inaan dullowno. Gaalo la daba yaacaayo qiima kama yimaado, sharafna kama yimaado, horumarna kama yimaado. In ka badan 100 sano ka badan oo caalamul islaami ay gumaysteen ayaa daba socodkooda iyo daba orodkooda laga raadinaya, horumar laga raadinayay. Maxaynu ka helnay? Bal isweydiiya. Maree bari baynu aadnay iyo xulafadii Ruushkaynu aadnay, maxaynu ka helnay? Maree galbeedkaynu daba yaacaynaa iyo dhaqamadooda iyo dasaatiirtooda, maxaynu ka helnay? Maxaan ka dheefnay? Caalamulislaami maanta xaggee joogaa? Aaway sharafkii iyo karaamadii la raadinayay? Dulli iyo hawaan baynu godkiisa hoos ugu sii dhacnay. Xaqiiqadaana waa xaqiiqada Rabbigeen inooga warramayo, laakiin mutacalimiinteenna iyo aqoon-yahankeenna gaala wax bartay ayna doonaynin inay fahmaan. Saluu wasallimuu calaa khaatami alanbiyaai waalmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik calaa cabdika warasuulika Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن